Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Hogaanka ama hogaanka guud ee urur siyaasadeedka ka ugu horeeya guddoomiyaha mudane Maxamed Xaashi Cabdi, hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, xildhibaanada, xildhibaan Rashiid, xildhibaan Mustafa Khayreeye, mas-uuliyiinta kale urur siyaasadeedka ee madasha ku sugan, warbaahinta, intiinaba waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay waxa weeyaan in munaasibadan ama casuumadan uu sameeyey hogaanka sare urur siyaasadeedku inay madashan maanta ku dhan yihiin hormuudka foolaadka saxaafadda Somaliland. Sida uu ka dhawaajiyey xogayo Guuleed, saxaafaddu ama warbaahintu waa rukniga afraad ee dowladnimada. Hadba qaabka ama muuqaalka ama imageka ay saxaafaddu yeelata ama warbaahintu ayay dowladnimada waddan ama state u yeeshaa. Ujeedka ugu weyn baan filayay, maqsadka ugu weyn ee halkan dee laydinku yeedhay ama laydinku casuumay waxa weeyaan dalku wuxuu gelayaa ama ku jira xaalad kala guura oo doorashaynu u diyaar garoobaynaa. Waa xilli xasaasiya, waa xilli dadka dareenkooga iyo caadifadooda ay aada u kacsantahay. Warbaahintuna rool weyn bay ka qaadataa maanta oo kale muuqaalka iyo quruxda iyo badbaadinta waddan leeyahay. Hal shay un baan anigu idinku dardaaraya, anigoo og oo ku kalsoon khibraddiina iyo waayo aragnimadiina iyo daljacaylkiinaba, waxa weeyaan in ma garanaysaaye ujeedka ugu weyne halkan aan isugu nimidna waxa weeyaan inaa annagana taageertaan. Idinkumaanaan yeedhin inaa muxaafidka taageertaan iyo inaa mucaarad taageertaan, midna idinkumaanaan casuumin. Laakiin maadaama warbaahintu ay tahay rukni muhiim ah, ujeedka ugu weyn aanu idinku yeedhna waxa weeyaan in si dalkeennuna waxa weeyaan inoogu badbaado, dowladnimadeennuna noqoto mid qurux badan oo waarto sii jirta, in mar walbaa ku shaqaysaan dhexdhexaadnimo. Waayo ruleska ugu waaweyn ee saxaafadda ka mid a dhexdhexaadnimada. In maxaa weeye saxaafaddu hadday dhexdhexaad noqoto, warkay tabinaysaanoo war suga noqdo, waxa weeyaan bulshaduna markaa waxa weeyaan fahamkooga iyo waxa dhagahooga ku dhacaya wuu ka duwanaanaya marka saxaafaddu ay dhinac noqoto. Aad baan idiin bogaadinaya, waan idin soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanay inaa madasha noogu timaateen, casuumadana naga aqbasheen. Wuxun baan idin leenahay, maadaama dalku doorasho galayo, in doorashada haddii Allaha awoodda le ogolaado idinkoon dhinacna u xaglinayn inaad dhexdhexaad ka noqotaan, waayo quruxda Somaliland baa ku jirta, dowladnimadana ku jirta. Hadalka waan soo koobaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka urur siyaasadeed ahaan, anigoo afhayeenkii guud urur siyaasadeedka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.